Waxaa hoolka jaamacadda magaalada Hargeysa lagu qabtay daafurka buug cusub oo loogu magacdaray kaasi oo uu qoray Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi. Buuggaasi oo uu ka hadlayay caafimaadka, islamar ahaantaasina lagu turjumay afka Soomaaliga. Munaasabadan lagu daafurayay buuggan waxaa ka soo qaybgalaya qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Walaalkiin Cabdiraxmaan iyo inamada kale iyo hablaha kale bugaagta soo saaray, haddii aanaydin idinku iibsan, idinku aanaydin qiimo u samaynin, idinku aanaydin kor u qaadin, kuwiina dambena bugaagtoodu micnama samaynayaan.
Buuggan waxa weeye intaad qaadato inaad barkato looma baahna. Waxa weeyaan buuggan inaad akhrido, inaad gaadhsiiso bulshada aad ka soo jeedo, inaad buuggan u akhrido qoyskiinna, gurigiinna aad ka soo toosto.
Runtii waxaan arkay inay macluumaad aad u qiimo badan ay tahay oo aad u muhiima in iskuullada lagu dhigo oo iskuullada la geeyo, ardayda iskuullada ay ku dhigtaan, oo ay noqoto manhaj ka mida manhajka iskuullada iyo xataa xanaanadaha in la dhigo. Hooyooyinkuna aad ay ugu baahan yihiin, sababta wuxuu ka hadlayaa shubanka, haddii carruurtu shuban ku dhacaan, xumadda, hadduu ilmi yara uu gubto sida loo tasarafi lahaa, dawadii hooyadu ay qaadanayso. Xataa nimanka siduu mar hore uu sheegay Khadar, wuxuu yidhi tuulooyinka iyo degmadaha meelahan foge aana dhakhtar aanu jirin, qofka dhakhtar aanu degdeg aanu u helaynin, aad bay muhiim u tahay in buugaagtan buuggan la gaadhsiiyo.
Baahida caafimaadku aad bay u badan tahay. Qof walbana bulshada wuxuu ku leeyahay malaha door buu ku leeyahay, waajibaad baa ka saaran. Runtii Cabdiraxmaan maanta waxa uu soo bandhigay waa buugga Caafi, oo de baahidii bulshada ayuu dhinac iska taagay. Runtii innaguna waxaan u muhiima inaanu isaga isgarab taagno oon dhinac ka istaagno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi oo ah qoraaga buuggan, waxaanu ka sheekeeyey sababta ku kaliftay qoridda buuggan, waxaanu yidhi:
Ma aha buug aan keligay qoray, ma aha maanta, ma aha in keligay lay mahad celiyo, balse waxa weeye in dhakhaatiirta xagga dambe kaga taalla buugga kuna xusan in aad loogu mahad celiyo ayaan iyagana u mahad celinayaa dhammaan. Ta kale, waxaan halkan isaga uga mahad celinayaa dhammaan shirkadda guud ee Dahabshiil Group, Maxamed Siciid oo isaguna maanta aan nagala soo qayb qaadan iyadoo ay tahay subax, wakhtina u waayey. Haddii aan gudo galo buuggan iyo wakhti intii uu soconayey buuggan, maaha buug waa la bilaabaa wuuna dhammaadaa, balse buuggan wuxuu soconayey iminka ku dhowaad 3 sano. Buuggan iyadoo marba wax laygu telinayey dhakhaatiirtan oo la tashanaya, dhakhaatiir aad u badanna ay buugga arkeen, aadna ula tashanayey, talooyinkoodana ku soconayey, marba xanuunkii iyo daawadii iyo calaamadihii wixiiba uu ku yaalleen buuggan. Ta kale, buuggan waxaan u eegaynay, iminka waad aragteen haddaad farmasi tagtid maanta lagu eegi maayo qaybta nutritionka, balse buuggan waxaa ku xusan in loo eegayo qofkii nutrition ahaan. Buuggan waxa uu ka kooban yahay 7 chapter oo ah 74 cudur. Marka hal chapter ayaa ah non infectious disease, lixda kale chapterna waxa weeye infectious disease. Buuggan waxaan ugu talagalay, anoo aan ka hadal qodobkaas, dhammaan marti ardayda ku jirta bahda caafimaadka, ardayda jecel caafimaadka, goobaha caafimaadka, dhakhaatiirta meel kasta ay yihiin, buuggan iyaga ayaan ugu talagalay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mida maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Hargeysa iyo weliba sidoo kale dadkii ka soo qayb qaatay buuggani. Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.